Markii la hagoogtay maxaa soo baxay? Saas ayuu noqonayaa, qof dhan la arki maayo. Markaana waa kana, qofkii waa u hagoogtay, laakiin wejigiisa ayuu bannaanku soo baxshay. Wejigu waa kaas, wejigiisa waa loo jeedaa, laakiin xubnihii kale ee jirka, xabadkii, calooshii, lugihii, gacmihii looma jeedo.
Tani waa tijaabo lagu soo bandhigayo fadhigan maxkamadeed, waxaana garsoorka iyo daneeyayaasha kale ee hoolkan jooga laga dabageynayaa emergency space blanket, bustada badbaadada degdega ah. Dalkani waxa uu ku jiraa dagaal, dhulkiisana waxaa ka dagaalamaya ciidamada qaranka oo taageero deegaanka ah ka helaya dhiiranayaal xorriyadoon ah. Xagga sarena waxaa ka caawinaya saaxiibayaal la garab ah qarankeenna marxaladan adag. Waana dagaal uu xitaa xafiiskiisa caasimadda uu bannaanka ka joogo madaxweynaha bishiisii labaad. Ibtilasa waxa ay ka jirtaa inaan ku jirno cunaqabateyn xagga hubka ah, haddana argagixisada ay u soo dusayaan isticmaalka aaladaha lagu xadidayo taageerada keliya ee aan ka haysanna caawiyayaasha caalamiga ah. Aan u soo laabtay Jamaal Yaasiin Xasan Yaasiin. Mey 8-deedii sanadkan ayay ciidamada amniga ka qabteen isaga oo Qardajeex, waddada toosan ee Afgooye dhinac marta ee Daynil laga soo ciriirsada ka soo gelayo, waxaana soo boodoy filawaa ah oo u tiila ciidamada gaarka ee Duufaan uu ka soo duldhacay Ceelasha korkeeda. Waa kan Cabdixakiin Karkar.
Sidoo kale waxyaalaha shakiga noo geliya waxaa ka mid ahayd inuu gaariga ka soo dhuuntay checkpointiyada magaalada laga soo galo, uu rabay si dhumaaleysia inuu magaalada ku soo galo, asoo isticmaalayo waddooyinka u dhexeeyo Dayniile iyo Ceelasha Biyaha. Wadda Qardajeexa ku qaban may.
Jamaal ma diidano alaabtan inuu ka soo qaaday Jilib, waxa uuse sheegay in Bakaaro lagala wareegayo, laakiin ujeedku waxa uu ahaa in odayaasha argagixisada loogu geeyey Galhareeri iyo goobaha kale ee furunta kaga furan tahay Mudug iyo Galgaduud.
Toonkii waa soo qaaday, waa soo baxay. Inta markaan imaaday oo gaariga lawaajo aan saartay, rarka aan iska dejiyey oo xaafadda aan sii socdo, niman ay hor imaadeen oo baaris ku socda. Gaarigaa la baaray, kaartoonka muxuu yahay? Kaartoonka waxaan dhahnay wuxuu yahay ma firinaba. Waa la furay kaartoonka, bacyaa ka soo baxeen. Yaa u wadaa? Lambaraa ku qornaan dhe, magacaa ku qoran, qofkiis weli maba gaarinba, idinkaaba meeshaan haysatiin.
Baaraha hay-adda NISA uga wakiilka ah kiiskan ayaa isna sharaxay natiijada u baxday.
Wuxuu noo sheegay inuu soo dhiibay ninkaas la yidhi magaalada Muqdisho gee, markii aad tagtana isoo wac, qofka kaa qaadaya anigaa bahalkan la yidhaahdo kugu soo xiri doono. Farsamadaas ay ku jirto argixisadu markay isticmaalayso farsamooyinka inaan labada qof oo wada shaqaynaysa aan la isbarinin ama aan la istusinoo markaa xiriirka loo kala qaado oo la halkaasu taagan yahay ka qaad.
Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabkiisa ayaa sharaxaad iyo tusaale naga siinayo buustada badbaadada degdega ah, waxayna raacsadeen kujaangoyn ciqaabeed oo u dhiganto qodobadooda eedda. Waa kuwan xeer ilaaliya Maxamed Cabdulaahi Khaliif iyo Cabdicasiis Cusmaan Faarax.
Normal ahaan ama caadiyan baashan waxaa loo isticmaalaa ama ay isticmaalaan dhakhaatiirta caafimaadka, waxaa kaloo isticmaalo ciidamadana waa isticmaalaan. Waxyaalaha loo isticmaalay marka waxaa ka mid ah Taalibaan ayaa bacahan u isticmaashay inay kaga gabadaan diyaaradihii NATO ay isticmaali jireen. Mudane guddoomiye, muhiimadda dhan waxay tahay jirka bini aadanka markii night visionka lagu fiiriyo xaraaraduu leeyahay. Xaraaraddaas bacdaas markaa xiratid xaraaradaada lama arkaayo, waxaa tahay iyo wuxuu yahay iyo shape ahaantaada bini aadanimo lama arkaayo. Mithaal ahaan waxaa idinkugu filan qofkii filmaanta Maraykanka fiirsada yaqaan, markay tuugada ama argagixisada ay qabsadaan dad ku qabsadaan meel ama goob, ciidanka hostage rescue team markay yimaadaan waxay isticmaalaan qalab yar oo lagu aadiyo guriga. Guriga markii lagu aadiyo, shaashadda waxay ka daawanayaan inta qofoo gudaha ku jirto iyo positionaday kala taagan yihiin. Waxaa u fudeydinaya marka sensorka ama muxuu ahaa pressureka xaraaradda qofka aa u fudeydinaya inta qofoo meesha ku jirta iyo meeshay joogaan. Kadibna waxay si sahlan u geli karaan gudaha ayagoo kala og nin walba positionka u joogo. Hadday marka dadka gudahaas ku jira bacdan isticmaalaan lama arki karo. Sidaan ognahay marka dalku wuxuu ku jiraa dagaal. Xeeladaha ciidan ee la isticmaalo waxaa ka mid ah diyaaradaha. Diyaaradda maalintii waxay isticmaashaa laser ama muxuu ahaa hawada caadiga ama qoraxda ayay ku fiirsataa kaamirada oo si clear loogu arkaa. Habeenkii laakiin waxaa qasaba in la isticmaalo night vision. Night visionka marka waxaa ku xiran qalab la yidhaaho thermo sensor oo ah qalab cabiro Yani ama measurementiga ama xaraaradda jirka cabiraa ku xiran qalabkaas. Marka markuu qofka ku aadiyo, wuxuu arkaa qofka socdo shape ahaantiisa, asagoo markaasita ka tixraacaya xaraaraddiisa. Argagixisadu marka, argagixisada eedaysanuhu wuxuu uga soo qaaday qalabkaas meel la yidhaaha Jilib, wuxuuna u waday Galhareeri, dhulka hadda xoreynta ka socota, si qalabkaas ay u isticmaalaan bacda, kadibna diyaaradaha ay u arki waayaan.
Maadaama aan caddaynay si shaki la'aan aan u caddaynay maxkamadda horteeda, si baraatika, si video ah, maadaama eedeysanaha lagu soo qabtay qalab aan caadi ahayn, sida muuqatana uu ku mumarsiyoonayo nin la yidhaahdo Abgaalo, uu wax ka jiro aysan jirin, maadaama xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo baarihii kiiskaani ay siiyeen eedeysanaha 15 bilood dibad joog ah si uu u keeno qofkii u waday, uuna keeni waayey, taasna ay caddaynayso in magaca Abgaalow ee qalabkan lagu soo qorqoray wax ka jiro aysan jirin. Maadaama ka xafiis ahaan aan baarnay, juhdi gelinay qalabkani waxa uu yahay, soona saarnay, caddaynayna waxa loo isticmaalo maxkamadda horteeda, maadaama doorkii xafiiska saarnaa ee 110, 163 aan si shaki la'aana u caddaynay, waxaan maxkamadda ciidamada qalabka sida ka codsanaynaa in lagu xukumo eedeysanaha qodobadii aan ku soo eedeynay. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Abuukaate Cabduqaadir Cusmaan Abuukar ayaa gabagabadii sheegay in bacahan aan loo isticmaalin sharaxaadda xeer ilaalinta, beddelkeedna la isaga dubto jikinka iyo raashinka kale ee la foorneeyo.
Maadaama qalabka ay keeneen oo Jamaal shaqo ku leheen uuna yahay qalab ganacsi suuq yaal, haddeer haddii tagno maqaayadan Via Roma, hadda doorada la dubaaya nool ku xeraa. Kow, qalabkii doorada la dubaayo oo kuleelka ah in lagu xero, lagu duubo, abac lagu ridaa. Marka qalabkii doorada lagu duubaayo, lagu xeraayo, haddii maanta lagu yidhaaho waa dembi, waa ka xunnahay. Shaygiina ay soo aruurtay alaabtaan oo wadoo keliya. Maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaa inay Jamaal xoridiisa uu soo celiso 122 iyadoo qaadanayso. Maxkamadda sharafta leh waa mahadsan tahay.
Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa soo xiray fadhigan maxkamadeed.
Dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ahaa eedaysane Jamaal Yaasiin Xasan Yaasiin intaas ayuu ku egyahay. Maxkamadda ayaana go-aan ka soo saarayso. Maxkamaddu waa xirantaa fadhigan.
Haa, waa ay ka caddahay odayaasha ku soo caanamaalay dhiigga wiilasha duruufaha dowlad la'aanta ay hareeyeen, mana oggola inay ku baxaan gacanta dowladda iyo saaxiibadeeda caalamiga ah. Horjoogayaasha Mudug iyo Galguduud ciriiriga uu ku dareemayo ayayse dul saaran tahay seefta. Cabduqaadir Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.